Shirkan oo looga hadlayay ansixinta qaab dhismeedka siyaasadeed iyo waxbarashada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada ka qayb galay shirka qaarkood ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la ansixiyo nidaamka manhajka waxbarashada laga dooday.
Anigu waxaan soo jeedi lahay, waxaad ogtihiin arday badanaa maanta waxay fadhiyaan bannaanka sababo ama duruufo awgeed, taasoo ah waxyaabaha hadda laysku haysto ay kamid tahay uniformka. Arday baa maalin waxaan ku yidhi, isagoo yani suuqa wareegayo oo meel yani iska fadhiya, ku yidhi, "Adeer, maad wax baratid? Galaas baan ku geynayaa." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Adeer, anigu uniformka ma gadan karo, hooyadayna ma ii gedin karto, buwaagna ma gadan karo, sidaa darteedana waxaan uga haray waxbarashadii uga haray." Marka haddii haddana uniform lagu xiro, waxaan ognahay in waxbarashadu maanta ay dugsiyada hoose ay free tahay.
Marka waxaan ku dardaarmaya anigu aad u adkeynaya arrinta fulinta, haddii ay noqon lahayd iskoolada laga qaadan doono ama private noqdeen ama kuwa public ha noqdeen, in criteria loo sameeyo, fulinteedana ay dowladda federaalka ay keento, dowladaha hoose, dowladaha ka midka ah ee dowladda federaalkana ay dedejiyaan oo hoos u dadejiyaan oo halkaa gaarsiiyaan. Marka fulinta in la adkeeyo.
Dhinaca kale, agaasimaha xirfadaha waxbarashada dadban Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadlay goobta.
Iskugu nimid waxa weeye on conceptiga guud iyo wixii lasoo helay maaragtay inaan isla aragno, kadibna maaragtay aan horey uga sii soconno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qorshaha guudna wuxuu yahay in waxbarashadaas asaasiga la hirgeliyo sanad dugsiyeedka soo socda hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah, si loo yareeyo maaragtay ciyaalka iskuullada ka maqan, dhanka kalena loo ilaaliyo tayada waxbarashada, loona sameeyo barnaamij sharci ah oo nidaami ah dowladdu ogoshahay oo ah waxbarasho koorso ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha manhajka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa soo xidhay shirka.
Waxbarashada markay tahay wasaaradda waxbarashada in ay ka duwnaato runtii qeybaha kaleeto oo waxbarashada siyaasaddii aysan naga gelin, sida hadda xiriirhkeena uu yahay oo wada shaqeynta ay tahay in laga sii horumariyo. Runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa in arrintaas ay sii hor socoto ayaan rajeyneynaa. Xagga dhaqangelinta oo manhajka hadday noqoto, adinkaa kolleyba dhaqangelin doono macalimiinta, tusaale ahaan qoristooda, muxuu ahaa, iskuulaadka, tirada iskuul oo la furaayo, wacyigelinta dadka, waxaasoo dhan waa daadejin, waxaana daadejinaya dowlad goboleedka. Haddii gobolka Banaadir la joogo, gobolka Banaadir waayo, haddii gobollada kale la joogana, dowlad goboleedyada ayagaa u xil saaran macalinka la qaada lahaa.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.